Barnaamijkeena beeraha maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa geedka babayga. Waa maxay babaygu? Babaygu waa geed midhood baaxad weyn, kaasi oo laga beeri karo meel kasta. Waxa uu ku baxaa xilli roobaadka. Sidoo kale waa geed adkaysi badan oo u adkaysta xaaladaha adag ee biyo la'aanta. Wuxuu leeyahay laamo waaweyn kuwaas oo soo saara midhaha babayga. Geedkani ma laha qodax iyo wax saameyn ah oo kale. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo dhanka jidhka iyo araggaba ah, waana khudaarta dalkeena sida aadka ah uga baxda. Babaygu waxa uu u wanaagsan yahay xanuunka macaanka. Inkasta oo uu macaan yahay, haddana waxa uu la dagaalamaa cudurka sonkorowga ama kaadi macaanka. Dadka aan qabin cudurkani, si ay uga hortagaan, waxay badsan karaan cunista babayga. Waxa uu wanaajiyaa habdhiska difaaca cudurrada jidhka. Haddii aad doonayso inaad ka shaqaysiiso habdhiska cudurrada ee jidhkaaga, waxaad isticmaashaa oo aad cuntadaada si joogto ah ugu dartaa babayga. Babayga waxaa ku badan fitamiin C-ga, kaasi oo si fiican uga shaqaysiiya habdhiska difaaca jidhka, uuna saamaxaa in cudurrada iyo waxyaalaha waxyeelada leh ee jidhka dibadda uga imanaya uu si fiican isaga difaaco. Sidoo kale waxa uu difaac u yahay aragga indhaha. Wuxuu ka difaacaa indhaha in aragti ahaan daciifaan, waxaana laga helaa babayga fitamiin A, C iyo E. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay lutein, kaasi oo ilaaliya inay dhaawacyo ku yimaadaan enerjiga loo yaqaano blue lightka, kaasoo inta badan ku yimaadaan dhaawacyo daciifiya aragtida indhaha. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii beeraha oo aynu maanta kusoo qaadanay geedka babayga. Tan iyo intaynu kulanti dambe iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.